Xoolaha nool bay Somaliland caan ku tahay. Adduunkana waxaan u iibgeynaa xoolo nadiifa oo aad u qurux badan. Bal Xasan, oo adu qaybtii geelaad joogtaa, geelan imse saacadood baalan ku jiraa?
Wuxuu ku jiray maanta ilaa shalay buu jiray labada casho.
Bal kan ku qabo, waa aabbii waxaan ba dhalay. Kusoo dhawaada barteeda YouTube-ka Camaar Shide. Maanta waxaan idiin keenay muuqaal gaar ah oo ka yimid magaalada Berbera, gaar ahaan xerada xoolaha laga dhoofiyo. Waa meel muhiim ah oo ay xooluhu ku nastaan, laguna hubiyo caafimaadkooda ka hor intaan la dhoofin. Aan wadagalna safarkan oo aan idin tuso sida ay wax walba u shaqeeyaan.
Sida xaabatuulada haddii aan la xaalayn, xag walba adduunyada loo diira dhoofka. Sida xaabatuulada haddii aan la xaalayn, xag walba adduunyada loo diira dhoofka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo maalin kale iyo muuqaal kale. Maanta muuqaalkeena, asxaabi, wuxuu khuseeyaa, haddii aan toos u galo, macsharka xoolaha. Xoolahani processkay maraan intaanay dhoofin, eena waddankeena ka dhoofin, processkay sii maraan. Maanta muuqaalkeenu waa intaas. Dee soo dhawaada maan leeyahay. Asxaabi, maanta waxaan ku sugannahay macshar ka mid a macsharada magaalada Berbera, kaasoo la yidhaahdo United Current ama ku caan ah macsharka iska caabinta. Kaasaynu maanta ku sugannahay, markaasaynu eegi doonaa. Dee waan soo soconaynaa masha, let's go. Sidaad arkaysaan, halkan iga dambaysa aan hadda taaganahay waa qaybta geela. Halkanay geelu sii joogaan oo ay ku daaqooga ku dhammaystaan iyo biyahooga. Kadib waxa loo qaadaa xagga iyo dekedda. Marka halkan aynu ku sugannay waa geeli, adhigina waynu tegi doonaa. Dee waynu soo soconaynaa, let's go. Iga yaacaya ama aniga. Garabkayga waxaa fadhiya mid ka mida shaqaalaha macsharka la leeyahay. Bal waxaan weydiin doonaa laba su'aalood insha Allah. Saaxiib, soo dhowow, magacaada magaca ku bilaabay.
Magacayga waxa weeye Xasan Cabdi Xasan oo ku dhowey barnaamijka.
Saaxiib, aad baad mahadsantahay, YouTube-kayga kugu soo dhaweynaya. Bal Xasan, oo adu qaybtii geelaad joogtaa, geelan imse saacadood baalan ku jiraa?
Walaa horta geela wuxuu ku jiraa ilaa adoo wuxuu ku jiraa ilaa adoo horta wax la keenay doraa tolaa la keenay. Marka ilaa adoo wuxuu ku jiray maanta ilaa shalay tuu jiray labada casho.
Biyihiisa iyo cuntadiisa wixiisa halkan uu ku dhamaystaa?
Aad iyo aad halkan ku dhamaysaa, anuguna biyo maan ugu furnaa una iyaguna waxay u dhigaan baalka balkii waxyaabo cunaya, cawska iyo wixii kolba cunaya.
Kadibna waxaa loo gaxeeya xagga iyo dekedda.
Imika geela wuxuu guurayaa oo kale baalka habeen dambe guuraya.
Xagee u tegaya, magaaladii u tegaysaa?
Wallaahi waxa weeyaan balfiga Sacuudiga.
Sacuudiga. Waa tahay, geelan arkaysaan asxaabii Sacuudigu tegaya, 2 cisho halkan ku jiray. Aad baan kaaga mahad celinaya saaxiib Xasan information siisay. Aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad.
Ay saaxiib, aad baad mahadsantahay. Sidoo kale dhankani hadda aan taaganahay waxa weeye qaybtii lo'da ama caws biyo ku noosha baasha loo yaqaano ayaa iyaduna halkan joogta. Asalaamu calaykum. Ma iska warrama haldimaayaan baashan oo bahal halis oo baashaad aragteen ee marada cas loo lulo ee dadka laysa. Sida la sheegaan waxaa igu maqaalaa in dhowr jeer dad laamidaa mar ayaa hirdiday ama dekadda dhexdeeda. Bal kan ku qabo, waa aabbii waxaan ba dhalay.
Aad arkaysaa waxa weeye bartii ay biyuhu uga imanayeen ee lagu kaydinayey, waa kaydkii biyaha ee goobta macsharkani lahayd. Asxaabay, iminkana qaybtan waa qaybtii xooluhu joogeen, xoolaha, qaybta ariga ayaynu soo gaadhnay. Qaybtii arigu joogeen baynu soo gaadhnay. Geel iyo lo'dii hore soo aragteen, halkana waa arigii. Maasha Allah, dhulkeenu wuxuu caan ku yahay, ama waddankeena Somaliland wuxuu caan ku yahay xoolaha. Xoolaha waa waxa keliya in adduunka iib geyno, xoolo nadiif ah, aad u qurux badan, maasha Allah. Intii laaleegiin waaweynida daawada. Chakinkii caafimaadka way mareen baan filaya, maadaama waxaas dhegta ka dhijisan soo maa. Mar haddii dhegta waxaas kaga dhijisan yihiin, chakinkii caafimaadka way mareen, maasha Allah. Bartii ay biyaha ka cabayeenna waa kuwa. Xero yaroo waliba waxay leedahay goob ay biyaha ka cabayaan afaraatanka saacana ka kala go'ayn. Waa tahay asxaabay, iminkana halkan aynu joognaa waa qaybtii adhiga. Markaa qaybtii looda waynu soo aragnay, geeri waynu soo aragnay, bartan aynu taagana waa qaybtii adhiga. Halkan iga dambaysa waa halkii ay ka cabayeen biyaha. Biyahuga afaraatanka saac halkan ay u furan yihiin muddada ay joogaan macsharka. Maasha Allah, dee ari waaweyn oo qurux badan baynu inagu waddanka ka saarnaa inuu iibgeynaa caalamka. Ari quality leh. Yani Somaliland waxyaabahay caanka ku tahay waxa weeye adhiga, xoolaha nool, geela, xoolaha nool bay Somaliland caan ku tahay. Adduunkana waxaan u iibgeynaa xoolo nadiifa oo aad u qurux badan, maasha Allah, aad bay waaweyn yihiin. Waa tahay asxaabay, muuqaalkiina halkan uu ku eegyahay. Muuqaalka labaad oo ah dekedda iyo sida looga dhoofinayo ayaynu kula wadaagayaa xagga dambe ee isla socod wanaagsan. Halkaa idiin muuqataana waa barta xoolaha markay la rarayo ama la dejinayo dabada loo geliya gaariga. Waa tahay asxaabay, halkan iminkaan sii gelaya waa dekedii magaalada Berbera. Muuqaalkan labaadna waxaad kaga bogan doontaan broseska xoolaha ay maraan marka la rarayo. Kii macsharka waad soo aragteen, intanana waa muuqaalkii inoo dhinayd. Waxaan soo galay goor habeennimo ah, horena waxaan ka raacay baska kaasoo geen doono gudaha hore ee shaqadu ka socoto ee aynu isla soconno. Sidaad halkan ka arkaysaan, waxaa la rarayaa geeli aynu kusoo aragnay macsharka. Waa hal maalin kadib, waa kana geeli si fiican buu dhoofayaa. Daawasho wanaagsan. Kuwan geeli waiting bay ku jiraan, Waxay sugayaan sidii markabka loogu kala rasayn lahaa. Markabkiina halkaasuu taagan yahay. Dee waynu tegaynaa ee let's go. Sallaankani waa sallaankan ka soo koray markabka markaan korayay. Runtii aad buu khatar badan yahay. Asxaabay, markabka gudihiisa baan joognaa. Kuwii horreeyey baa la soo gelinayaa, albaabkaasaa laga soo gelinayaa. Dabaqaas xagga sare waa saddex dabaq, I think, mise laba dabaq. Wala codkayga si fiican ma maqlaysaan. Caawa halkaas live kaga jirnaa. Codkayga maqlina filaya. Hadda markabka gudihiisa baan ku jirnaa. Goordhow waxaa soo geli doona xoolihii. Waxaa la ogola waa saddex dabaq, dabaqa labaad baan taaganahay. Way isa soconaynaa. Maalintii labaad bay soo noqday. Hal maalin wuu nastay xooluhu, hal maalin way nasteen. Maalintii hore muuqaalka duubay iyo maanta laba cisho soo noqonayaan. Hal maalin baa udhexaysay, laakiin waa soo geeyay idinkoo hal video waa soo geeyay. Muuqaalkan hadduu kusoo gaadho ku cajibay, like sii, comment, share, subscribe tana naga ilaawi. Kuwanna waa doonyo ka mid ah doonyaha ku xidhan marsadan caalamiga ee dekedda Berbera. Maasha Allah, calankeena Cawaala halkaa ka boqonayaan arkaya. Maasha Allah. Adhiga ay weydaaranayaa, sidoo kale wuxuu tegayaan markabkii aan idiin soo duubayey mar dhoweyd. Marka asxaabay, muuqaalkeena halkan buu ku egyahay. Waxaana daawateen ood kaga bogateen sida geela loo dhoofiyo iyo adhigaba, walow adhiga aanu soo gaadhin. Waxaa hadda diyaar ahaa geeli bay ahaa. Loodii adhigii toona mayn arag, waayo waxay la qaadanaysaa saacadaha dambe caawa. Halkan aan kusoo gabagabeynaya muuqaalkii. Waa inoo muuqaalka xiga.